Iminka dood baa noo socotay sida loo cusboonaysiinayo development wadooyinkii Maraykanka. Waayo, maxaa ku dhacay wadooyinkii Maraykanka? Entropy, way baaba'ayaan, wax walba uu baaba'aya. Waxaan waktigu dilini ma jiro. Ya maanta waxaan ku lahaa, waxaanu xusanay nin reer Somaliland oo dadka aqoonta ugu waaweyn ka mid ahaa, oo Xuseen Aadam Tanzania la odhan jiray, oo sanadkiina dhaafay dhintay. Markaan ka hadlaynay, waxaan anigu lahaa, aanu maanta dee xusanay shaqadiisii iyo hawlihiisii. Waxa weeyi, Xuseen wuxuu garanayey, wuu arkayey in waktigu kusoo gaabanayo. Marka wuxuu bilaabay inuu maaragtay madaxtinimadii ururka dad kale u dhiib. Maanta markaan xusanay, waxaan anigu ku idhi, xanuun xoog laa iga gaadhay, waayo aad baanu isku naqanay, dadkii naga waaweynaa buu ahaa, aad baanu isku baranay. Maalintuu dhintay aniga waxay qalbi jab iyo naxdin aanan weli ka soo kicin, waana sanad baa laga joogaa iyo goob. Time destroys everything. Waxa waktiga la yidhaahaa, it destroys everything. Buurto waktigaa ka adag, oo buurta imika aad arkaysaan, haddaad marto Daalo amba dee aad dhulkan eegto, buurta erosion baa intaa ku dhacaya. Ya innaka way naga wakti weyn tahay, laakiin buurtani way dhammaanaysaa. Time destroys everything in the end. Marka shaqadan developmentku waxa weeye waktigan iyo had iyo jeer wax destroy garanaya in laga hortago intii bini aadam kari karo, waddadii la hagaajiyo, bridgekii la hagaajiyo, electricgii la hagaajiyo. Wax inta maalin meel la dhigo development deetana laga seexdo ma jirto. Dadka ka seexdana way ku duntaa meeshu development. Marka waxa weeye bedelka massive perpetual change oo aan dhammaanayn, oo ah in dadka dabeecaddooda, akhlaaqdooda iyo maxaan ku rahay dhaqankoogu waa inuu bedelmo. Ma jirayo dhaqan sidii awaligii ahaa un ahaanaya. Hadduu noqdo wuu daxalaystaa, wuu daxalaystaa. Marka dadku waxay habitka ka dhigteen iyo institutionska ay dhisteen, ya ay dhisteen, waxaasi in tabdiili ay ku dhacdo, waayo adduunyada bedelmaysa dee. Afar amuurood ayaa ugu weyn marka laga hadlayo development, waddan hore socodkiisa. Afar amuurood baa aada ugu weyn. Qaar yar yari way jiraan, but the four big ones waxay yihiin these. Kow waxa weeye dhaqanka bedelkiisa. Caawa haddaynu wakti isku helno ama dee maalin kale aan soo noqdo, waxaan isku dayay inaan idinka dhaadhiciyo oon anigu ku doodayay muddo imika almost 30 years, dadka Soomaalidu waxay adduunyada uga dambeeyaan, waxaana aynu nahay dadka adduunyada ugu dambeeya. Yaan laydin been laydin sheegin. Markaad statistics adduunyada eegto, Soomaaliya iyo Somaliland, middaa doonto qaado, waxaynu nahay dadka adduunyada amba ugu dambeeya, hadda halka ugu dambaysa dee. Afghanistan ayaanu mar yaro dhaanay, wayna dhaaftay iyadu, waa halka ugu dambaysa. Waad garamaysa ad eegad. Markaad eegto dhaqaale, markaad eegto siyaasadaad eegto, markaad eegto climateka iyo waxa ku dhacaya waddanka, dabeecadda waxa ku dhacay, dhan walba ka eeg, high low quality of life, nolosha qofka caadiga ah reer Somaliland amba reer Soomaaliya amba Soomaalida kaleba waa adduunyada dhulka ugu hooseeya. Marka anigu waxaan ku doodayay muddo imika 20 sannadood haddaanay kaba badnayn aan ku doodayay, dhaqanka Soomaalidu waa inuu bedelmaa, waa inuu bedelmaa. Haddaanu bedelmin, waxay naga dhaca ma ogiye, waxay noo soo kordhaya way yaraan doonta. Waanad arkaysaa bade, you can see it. Ha arkinun inta magaalada dhowrka baabuur ku wadata iyo udhalkan yare quruxda badan. Waxaan ka hadlayaa nolosha caadiga ah ee dadka Soomaalida, waad arkaysaa. Marka dhaqanku ujeedadu markaa maaha dee wixii wanaagsanaaye dhaqanka in laga tago, uma jeedo. Tabdiisha bedelku waxa weeye wixii wanaagsanaana inaad soo qaado ood ishor keento ood sii qaadato, wixii kalena aad ka tagtay dee foosha xun leh ama maxaan ku dhahay ku xidhxidhaya, ku dabraya inaad ka tagto. Marka waxaa loo baahan yahay in la galo analysis dhaqankii ummadda Soomaalida iyo reer Somaliland, in la galo analysis oo la kala hufo dee waxa faa'iidada leh ee adduunyadan dhibaatooyinkan faraha badan leh ka hortegaya, waxay nagala qabanaya iyo wax dabarka inagu ah, waa in la kala saaro labada. Doodaasu waa inay timaada hadday imanayso horumar xagga dhaqanka. Ta labaad waxa weeye, weliba intaad ku dare taas dhaqanka waxyaabaha ka mida waxa weeye waxaa la yidhaha af Ingiriisiga intellectual capital. Intellectual capital, dad aan lahayn raasamaal aqooneed aan lahayn ma dhaqaaqi karaan. Waxyaabaha lagu garto inuu raasamaal aqooneed ay leeyihiinna libraryada lagu garto. Xaggee library maanta ay jirtaan Somaliland? Ilaa Zaylac ya ilaa Badhan haddaad socoto, Away libraryadu? Jaamicadaheena libraryadooda oo loo tagtee. Ya aniga gurigayga ugu yaraan 6,000 oo buug baa yaal. Waa qof ku dhah 6,000 oo buug gurigay yaallaan maanta Somaliland iyo gurigay yaallaan 6,000 gurigay yaallaan. Ya wax kalaa lacagtii la gelinaya soo maa 350 baa ayaa la ii sheegaya xalay. Waxaa lagu yidhi may 350 way dhaaftay, ilaa 500 oo milyan oo dollar ayay gaaraysaa maanta lacagta Somaliland dadkeegu ay jaad ku iibsadaan sanadkii ee Etoobiya gasho. Ya waxa weeye half a billion dollars, $500 million. Can you imagine how much libraries we could build with that libraries? Marka caruurteenna meel ay tagto ma jirto. Soo hadda garamaysa. Example kalaan ku siinaya intellectual capital la'aanteeda. Masaajidada intiina badani laga yaabo inaadaan ka warhayn. Masaajidku laba amuurood waa inuu faa'iidadiisu tahay, laba amuurood. Haddaad adduunyada dee ilbaxday eegto, laba amuurood, iyo marka Islaamku au adduunyada ahaa dee halkii tiriigii ugu weynaa, waa laba amuurood. Cibaadada de salaadii lagu tukanayo iyo dee maxaan ku dhahaye arrimihii kale dee diinta ku xidhnaa, cibaadada ku xidhnaa, salaada ugu horeyso waa mid masaajidka, function of a mosque. Midda labaad waxa weeye inuu masaajidku noqdo meel wax lagu barto, ya uu library leeyahay. Soo hadda garmaysa, library leeyahay. Waxaan tegay Malaysia, waddanka la yidhaa, magaalo cusub oo caasimada ayay dhisteen. Caasimadii hore Kuala Lumpur waxay noqotay, way weyn tahay, waa sida New York oo kale. Marka waa meesha businesska iyo howlaha lagu wado, laakiin capitalkii dowladda sida Washington DC oo kale meel kale ka dhiseen, way cusub tahay, waa 10 sannadood hadday u badato. Ya Putrajaya ayaa la yidhaha. Waan tegay anigu. Masaajid waxaa ku haddaad aragto meesha quruxdeeda waad yaabita. Waxaa laga soo qaaday naqshadaha Islaamku markuu adduunyada ugu sarreeyey, Spain, dhulka la yidhaaho Spain, Cordoba iyo dhulkaasaa laga soo qaaday naqshadihii beriga. Waxaa dhisay niman Iiraaniyiina keenay naqshadaha oo aad iyo aad xarfaan u ah. Masaajid weyn baa magaalo laga dhisay. Inta kale waa xafiisyadii dowladda iyo shaqadii dowladda. Waa caasimad cusub oo dee laga yaabo inay ku baxday maybe $30 billion. Masaajidka waan tegay anigu. 5 ilaa 6 kun oo qof ayaa ku tukan kara. Ya 5,000 to 6,000 people ayaa ku tukan kara. Hoostiisuna waa library ood ugu tegayso falsafadii Islaamka iyo taariikhdii Islaamka iyo dee xadaaradii Islaamka qofkii doonaya inuu barto. Kolkaa masaajidadu waa inay noqdaan meel wax lagu barto oo buugaga caynkaasi ay yaalaan oo dhalinyaro. Marka dadka aan lahayn intellectual capital, dadka aan lahayn adeegad intellectual capital, kayd aqooneed oo u yaalla aan lahayn, waa hamish. Waxay ku hadlayaan waa dee sheekadii jaadka iyo suuqa, wax alla waxay macno leedahayna ma jirto. So that's another major, yani dhaqanka in sidaa loo bedelo. Wanigaa idin idhi 350 baa beri hore lay sheegay 3 years ago. Imika waa $500 million ayaa Somaliland lacagteeda gasha ee Ethiopia. This could be libraries and universities. Taana halkaan kaga hadla. Arrinta labaad waxa weeye arrintan ku saabsan environmentka, dabeecadda ku saabsan. Taasina waxay u baahan tahay dabeecaddu amba way ku dili, ya environmentka, dabeecaddu amba way ku dili amba way ku noolayn. Dadka garan waaya inay xanaaneeyaan geedahooga iyo ciidda, ya inay iyo maxaan ku dhahay natural environmentka, wildlife, dadka taa garan waaya marka dambe waxa weeye si dad jirhkooga diirkiisii uu ka dhacayo. Waad ogtahayna dee hadduu diirku kaa dhaco how delicate xanuunka ka yimaado waad garanaysa. Dabeecadda climate wax kale maa, environmentku waxa weeye jirhkii ummadeed, waa jirhkii. Anu waxaan Somaliland ku arkay, aadna waan uga naxaa, environmental destruction aada yaabayso. Hargeysa ka baxa, Gebile berita subaxaan u baxaya, Gebile iyo xagga iyo xeebaha berito. Markaad Gebile ka baxda Hargeysa eed dhaafto maybe checkpointka ugu soo horeeya ka labaadaad dhaafto, waxaad u gelaysaa dhul aad moodo dee in qof cimlaaqa, giant, intuu qaatay seef weyn sidaa loo googooyay baad moodaysa. Wax kalena maaha, waa roob da-aya, biyuhu waa xoog.
Way gelayaan sanadka ku xiga, ka labaad, sidaas. Markaan carruurta hataa samay jirin. So you can see what happened. Way googoynayaan, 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 meelay baa boholay noqonayaan, wajeex bay noqonayaan, jar bay noqonayaan, and then the water gets into the sea. Environment dadka ka adkaan waayaa marka dambe it destroys them. Environment will destroy you. Amba way ku noolayn haddaad taqaano sida loo xanaaneeyo, amba way ku dili. Taasina waa environmentka. Weliba inagu waxaynu ku naalnaa mapka adduunyada markaad eegto waxa la yidhaaho the great dry lands of the world. Ya waa dhulka engega ee adduunyada oo intay halkaa ka soo baxaan West Africa laga soo baxo, alla halkaasay ka galaan Central Asia, ya ilaa Afghanistan iyo dusheeda sare iyo xaggaas Mongolia, xaggaas saasay u baxda. Waa dhulka biyuhu ay aada ugu yar yihiin. Climate change-na waa kan dee adduunyada way soo bedelaysa. Kuleyl cusub baa imanaya, xanuunno aynaan weligeed hore u arag, ya oy keenayso dabeecadda isbedelaysa ayaa dhulka soo gaadhay. Marka dadka environment xanaaneyn waaya ee qaban waaya ee soo celin waaya, waxa reer galbeedku ay yidhaahaan "iskaa wax u qabso". Bonn magaalada la yidhaha "iskaa wax u qabso". Dadka waxaa soo celin waaya marka dambe waxay la mid yihiin qof jiidhkiisa cunaya. De how long can you do that? Taasina waa taas. Arrinta saddexaad waxa weeye dhaqaale, economic growth. Haddii dhaqaalaha ummadeed aanu korayn, dhalashada iyo caruurtuna ay korayaan, population growth ay korayaan, marka dambe labadaas way isgoynayaan, way madaxa isku dhufanayaan. Waxaa markaa imanaysa haddii dadka tiradoodu ay kordhayso, dhaqaalihiina aanu korayn, amba ama decline oo hoos u dhacayo, marka dambe gaajadu waxay noqonaysaa wax immediately noqonaysa. Marka waa la iska qabsanayaa, wax kale dadka u jeesan maayaan. Dee ceelkaa yaree guraya ayaa lagu dagaalamaya, sii guraya ayaa lagu dagaalamaya. Marka economic growth, in dhaqaalaha waddanka si xoogga loo bedelo si dhaqaaluhu u kobco oo markaa shaqooyin loo helo dadkan dhallinyarada ah ee seylada soo gelaya, idinku aad ka mid tihiin. I don't know caawa intiina halkan fadhiya dhallinyarada, wixii 30 jir halkan ka yar ee fadhiya. Dadka dhallinyarada marka waxaa usually laga hadlaa 30 years and lower. I don't know intiina halkaa joogta caawa inta shaqa kalsooniya ood maalin walba ku kalahdo ood og tahay bisha soo socota iyo sanadka soo socota secure inaad ku tahay. Ya, I don't know how many of you, laakiin anu warkay soo gaaraya intaan dhagaystay iyo waxoogaagan researchka sameeyey, waxay u eg tahay 70% dhallinyarada reer Somaliland ee 30 jir ka yar inay shaqo laayihiin. Is that true? Yeah, there you go. Marka waxa weeye haddaan dhaqaalaha la saa loo dhisin on change, transformation aan lagu samayn, dhibaatada caynkaas ay imanaysa. Wadamada Afrikana midba midku ka sii hagaagsan yahay ayuu dhaqaalihiisu ka wen yahay. Maanta Ethiopia, listen to this, Ethiopia ilaa toddoba sideedii sannadood ee ugu dambeysay waa waddanka dhaqaalihiisu Afrika ah ugu orod badan yahay, economic growth oo ugu badan yahay. Soo hadda garamaysa way waxaa jirta gaajo badan Ethiopia soo gabowday, kumayaal sannadood soo gabowday ayaa jirta, laakiin waxaad arkaysaa in waddankaasi dhaqaalihiisu socda. Addis Ababa haddaad maanta tagto, airportka markaad ka soo degayso, daaqadda eegto, aniga professorkaygii ugu horreeyey markaan ahaa aan ahaa first classkii ugu horreeyay undergraduate-ka BA ga sameynayay aan economics qaadanay, waa arrintii ugu horreysa noo sheegay. Intaanad gelinba statistics iyo waxaanad gelin, wuxuu yidhi meel haddaad tagto, magaalo weyn haddaad tagto, for example, waxaad eegtaa magaaladaas in inta how many cranes are there. Crane waxa weeye baashan wiishkan dhaadheer ee guryaha lagu dhiso. Ya anu de halka maba arag wiish dheer oo caynkaase laakiin lagu dhiso. Meelba meeshay wiishashkaasu ka badan yihiin ayay dhismo badan iyo shaqo badan iyo dhaqaalo badan ka socdaan. Addis Ababa aniga familygayga Dir Dhaba yaa degan. Addis Ababana business baanu ku leenahay, my mother's family. Waxaan garanayaa Addis Ababa mabaan arki jirin dee, baaladan dhaadheer lama arki jirin, mabay jirin bad. Maanta markaan soo socday, aan Hargeysa kusoo socday, ee diyaaraddii Ethiopian Airlines nala soo fadhiisanayso si aan diyaaradda u bedelna to Hargeysa, ayaan daaqadda eegay, cranes everywhere, cranes. China haddaad tagtana dee kaynba waaba kayn dee, yani waa kayn. Soo aad garamaysa. Marka waxa ujeeddadu maxay tahay? Waxa weeye dhaqaalaha in kor loo soo qaado. Ethiopia waxaa laga hadlayaa 8%, 9%, maybe 10% sanadkii inay korodho.
Chinay la tartamaysaa xaggaas markaad eegto. Waddanka yaree Botswana la yidhaahaa oo wadamada Afrika dee maanta ugu wanaagsan oo middle income ah sidaasi le. Marka dambe waxaad ka garanaysaa dhaqaalaha GNP, gross national product, dhaqaalaha waddankoo dhan siduu u kobcayo ayaad garanaysaa. Halkana waxaad ka garanaysaa dadku noloshoodu waxay tahay iyo waxa soo gelaya sanadkii amba maalintii. Dhaqaale dhis taas Somaliland dadkaygu aad bay u arkayaan, waayo anu waxaan arkay baahida aad u badan waddankeena, aad iyo aad, iyo shaqo la'aanta ayaa u badan. Ta u dambaysa waa tu laga yaabo dadka Soomaaliduna aad u jecel yihiin oo ma fahm, aad uma fahmaan, laakiin aad bay u jecel yihiin oo way ku ordaan. Waa siyaasad, waa lagu ordaa. Kolkaa dee qof walba waa professor de, soo ma? Siyaasadda qof inteeda badani ma garanayaan waxay ku hadlayaan. They don't know what they are talking about. So hadda garamaysid, waxay u haystaan siyaasaddu inay tahay qof kursi doonaya ayay u haysataa. Maaha siyaasaddu taa. Waa laga yaabaa halkay ku dhammaanaysa inay tahay. Siyaasaddu waxan oo dhan waxa isku haya wey. Hadday siyaasaddu kaa xumaato, dhaqan ma dhisi karaysid, dabeecadda ma hagaajin karaysid, dhaqaale ma dhisi karaysid. Marka dambena siyaasaddu waxay ku dambaynaysaa civil war, dagaal, civil war. Waa wixii Soomaaliya qabsay. Anigu PhD dissertationkayga arrintaasaan ka qoray. Waxaan buugga la daabacay 1988-kii, 1988. Waa ii cadday dee, 400 page, waa ii cadday dee inuu waddankani burburayo. Waa ii cadday because sanad baan ku dhex jiray oon dataha urursanayay. Qofkii ugu dambeeyey ee aan interview ka qaaday intaanan ka soo bixinna wuxuu ahaa Maxamed Siyaad Barre. Un saa isku soo hor fadhiisan dee, berigaa timo weyn baan lahay oo inta waan ka qurux badnaayaya. Waxaan markaa waan soo ururiyey dadkii. Hadda waan soo halkan waan imid, by the way, I came here, Somaliland waan imid, Laasqoray waan tegey oo kalluunkaan eegay dee, warshadii waxa ku dhacay siday tahay waan soo maray. Wajaale waan tegey, beerihii inaan eego waxay ku dhacay. Dadkii aan waraystay ee Soomaaliyeed, hablaha guryaha ka shaqeeya ee la siiyo bishii, maxaan ku dhahay, $10 la siiyo,